Qodobka koowaad waxaa weeye baaq nabadeed beelaha ku dagaalamaya Qoorolugud iyo beelaha ku dagaalamaya Soona Caabudwaaq, beelaha Soomaaliyeed oo dagaalamaya waxaanu leenahay joojiya colaadda. Midda labaad, damicii federaalku wuxuu ku soo ururay inaan Madaxweyne Xasan aan madaxweyne ka dambayn. Xasan boqortooyo aan dhicin buu halkaa ka diyaarshay. Al-Shabaabna waa la heshiiyey. Ciidamada Masaariduna waxay u joogaan inay qabtaan saddexda maamul goboleed oo ka biyo diiday sida uu wax ku wado iyo sharciga uu tuurta ku qaatay, dastuurku tuurta ku qaatay. Dadka waxaanu leenahay reer Jubbaland iyo reer Puntland, calooshuu shaqaystayaasha la soo diray iska ilaaliya, iska qabta.
Saddexda maamul oo Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State, Soomaaliya meesha ay u jeensatay, sida aad araggeeda u cabidheen, waad uga diyaargarowdeen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinku taageersannahay, waana idinku garab taagannahay, waana idinka mahad celinaynaa.
Dalkii waxaa ka buuxsaday xaqdarro, dhiig, cuqdad. Xaggee lagu arkay qof dhintay oo qabriga laga soo saarayo, la gadanayo, oo qof bani aadamba lacag ka dhiganayo? Quutulyoomka Ilaahay baa bixiya. Qofkaa Ilaahay waa ka tegey, addoommadiisa waa ka tegey, masaakiintiisa waa ka tegey. Dadka dagaalamayo, dhiigga daadinaya, Ilaahay oo hiileeya oo dhiigga ka daaya dalka oo xaqdarrada ka daaya.
Waxaan halkan ku qabanaynaa baaq nabadeed shirkii ka socday 7da cisho magaalada Buurtinle oo degmooyinka badan isaga yimaadeen, oo degmooyinka guddoomiyayaashoodii qaar hadda ay fadhiyaan, midigteeda fadhiyaan, culimo iyo abwaaniin iyo guddoomiyayaal degmo. Shirkaa dadweynaha isugu yimid, ummadda Soomaaliyeed isugu timid, waxaa ka soo baxay qodobo lix qodob ah, waxaana loo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed wixii qaangaar ah, Soomaalinima ku jirto, dowlad Soomaaliyeed raadinaya. Waa Soomaaliya iyo maanta, Soomaaliya iyo maanta wey. Qodobka koowaad waxaa weeye baaq nabadeed beelaha ku dagaalamaya Qoorolugud iyo beelaha ku dagaalamaya Soona Caabudwaaq, beelaha Soomaaliyeed oo dagaalamaya waxaanu leenahay joojiya colaadda. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo idinla hadlaysa, culimada meel walba shirka baaqa ka diraysa, yeela, dhagaha fura, Ilaahay u laabta. Taas waa baaq nabadeed. Midda labaad, Soomaaliya waxaanu maanta u soo bandhigaynaa rajada federaalka iyo damaca federaalka. Damacii federaalku wuxuu ku soo ururay inaan Madaxweyne Xasan aan madaxweyne ka dambayn, boqortooyo uu yahay. Faahfaahin waxaa weeye ciidanka Masaarida iyo maraakiibta hoganaysa oo hubka keentay waxaa loogu talagalay iyo Al-Shabaab oo lala heshiiyey oo madaxdoodii lala qaybsaday waddanka. Sida Sacuudigu u dhisan yahay waa aragteen, qolana waxay leedahay ciidamada, qolana waxay leedahay waa kala boqortooyada. Xasan boqortooyo aan dhicin buu halkaa ka diyaarshay. Al-Shabaabna waa la heshiiyey. Ciidamada Masaariduna waxay u joogaan inay qabtaan saddexda maamul goboleed oo ka biyo diiday sida uu wax ku wado iyo sharciga uu tuurta ku qaatay, dastuurku tuurta ku qaatay. Wuxuu isleeyahay waa kugu muquunin karaa siyaasiyiinta hubkaa laga soo aruursho, waa maqlayseen, inuu gacanta ku dhiguu rabaa. Qof ju oran kara 30 sano boqortooyaaba ku talagalay. Maxaa ka dhalan kara marka? Isma ay weydiin waxaa ka dhalan kara, isma ay weydiin maxaa ka imaanaya, isma ay weydiin cawaaqibka Soomaaliya. Hadday cidi muquuninayso, kacaankii maxaad Siyaad Barraa muquunin lahaa? Lama muquunin karo shacabka. Waxaa ka dhalanaya laba dowladood oo Soomaaliyeed oo raasiga Raaskambooni iyo Raas Casayr dowlad joogta oo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle ool waxaa soo haraya Xamar oo keliya. Intaas oo kale oo maanta rajo u taalla ayan jirin, federaalka rajo u taalla ayan jirin, intaasaa israacaysa. Caalamkuna waa taageeraya. Taasaa ka maqan qalbigooda.
Taasaa qalbigooda ka maqan. Waxaanu leenahay marka rajaxumada iyo dayaca hadda nin walba indhaha ku hayo oo u jeedo oo laleeyahay war dowlad Soomaaliyeed oo waxaa samayn kadhaa ma jirtaa, ma maqlaysaa? Kow waxaa weeye dabka ay ku shidayaan maamul goboleedada, dadkay u dirayaan oo leeyihiin soo fidmo ka abuura, musharaxiin baa tihiin, lacagtaa qaata, min 2 milyan oo doolar qaata. Waxaa ka imaanaya cawaaqib dagaal iyo burbur la burburiyo maamulkaa dhisan. Faa'iido kaloo ka imaanaysaa ma jirto. Dadka waxaanu leenahay reer Jubbaland iyo reer Puntland, calooshuu shaqaystayaasha la soo diray iska ilaaliya, iska qabta. Sidii Puntland doorashadeedii dhaweyd looga midoobay waan isaga qabanay, isaga qabta. Puntland haddeer waa la daba joogaa, lagama harin. Daacish baa xaggaa lagaga soo furay, lagama harin. Laakiin Daacish iyo Shabaabba waa ogyihiin Puntland kabaha yeelinkay ka goynaysaa, maxaabiis baa inta kalena usoo qabanaysaa. Waa tahay. Tan labaad, maamuladaa markuu saa u burburinayo kuma uu talagelin maxaa ka imaanaya. Barakicinta shacabka Xamar oo cagafta la gelinayo oo cagafta lagu wado, maxaa ka imaanaya? Kicinta dadweynaha ka imaanaysa. Maydka la qufayo oo lala soo baxayo, qof nool iyo qof dhintayba nimankaana waa u dhaadhaceen. Maydka la qufayo oo lala soo baxayo, dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad Kirishtaana midna kuma dhacdo. Waxa ay samaynayaan kuma dhacdo. Lambar 4, Sacuudiga dadka ku xiran oo sida ariga loo biraynayo oo toogashada lagu xukumay, hadday dowlad Soomaaliyeed tahay may ka xanuunsatoo soo dayso dadka oo u hadasho? Meeda dowladdii? Waayahay. Qodobka shanaad waxayo hubka kusoo waxa weye qaxootiga Jarmalka oo uu lacagta ku qaatay oo uu yidhi waa anaa iska soo xaaqa, sidii qashinkuu soo xaaqa. Qodobka lixaad, hubka ku soo qolqolaya Soomaaliya oo Masar keentay oo nin walba keenay iyo damaca dowladdan boqortooyada ay rabto. Aye tala soo jeedin. Waxaa shirka qodobka saddexaad oo ka soo baxay waxaa weye tala soo jeedin. Soomaaliya waxaan ku talinaynaa, lix dowladood baa Xamar ku burburay, lix dowladood baa ku fashilmay oo aan dhaafin kontaroolka Xamar. Waxaan ku baaqaynaa horta caasimad ku meel gaara oo meel ammaana in la helo oo caalamkuna nala dhiso oo aynu arrintaa u codqaadno. Kow iyo qof iyo cod lagama gaaro marakan. Nimankaan waktigii waa cuneen, boqortooyana diyaarinayeen, madaxweyne ka dambeeyana la dooran mayo weeye iyaga fikirkooduye. In baarlamaanka shacabku soo xulo oo shacabku soo doorto, baarlamaankuna ay doortaan madaxweynaha. Halkaa dowlad shaqayn kadha oo meel nabadgelyaa ka istaagtay inay ka unkato, ka istaagto. Iftiinka iyo baaqa aan dirayno rabno in qofkii cod ku siyaadinayaana ku siyaadiyo, qofkii kalena taageero, waa taa. Qodobka afraad, nimankii la baxay Badbaado Qaran maantaa loo baahan yahay. Maalin aan loo baahnayn bay la baxeen. Maalintii waxbaa muuqday, ifafaalaa muuqday. Dowlad Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaa Farmaajo nin hanle buu ahaa, madaxweynuu ahaa. Waxaan han lahayn oo qabuuraha qodanaya yaad keenteen intaad tidhahdeen Badbaado Qaran baana. Maantaa laydinka rabaa badbaado qaran. Waa Sheekh Shariif, waa Xasan Cali Khayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa siyaasiyiinta Hawiye oo badbaado qaran bixisay. Maantaa laydinka baahan yahay shir Soomaaliyeed qabta, 2000 oo aqoon-yahan ka soo qaybgeliya, Puntland ku qabta, Jubbaland ku qabta, maamullada ku qabta. Badbaado qaran maantaa laydinka baahan yahay. Taasina waa taa. Xasan tala idinkama ogola. Marka jawaab baan idin siinayaa, Xasan tala idinkama ogola. Xasan waa rayi balliguu buuxsamay oo ninkii shidaalka oo dhan biilayey oo masagada siinayey, markii dhulkii ka qoyey yaa salaadii gowga uu ka soo istaagay isagoo dhawaaqayo heeg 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 leh, warrahow rahow waragadaa buu qabay. Muxuu qofka ka dhawaaqayaa?
Warriyo muaada axdi lahaynoo nin Islaam ahayn. Warriyo raashinkii baa iga qoyay, gaaja u bakteeya. Wuxuu waryaa anu waa waalahay waagaan miyirsadaha la gaaro. Xasan wuxuu miyirsanayaa markaa waa goorma? Waa marka balligana biyuhu ka guraan, darbigana uu ku dhego. Maanta heeg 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 buu leeyahay. Soo koobay waxaa weeye saddexda nin oo u sarreeya dalka iyo qofka labeebka oo rag iyo dumar isugu jira, shareecada Islaamka markay dhintaan dulaalkaa mayraya, dulaalka iibka qariya baa mayraya. Odayaasha hadalku waa badiyey, odayaashaan u bannaynayaa qodobadii shirka ah shirguddoonka ahaa anuu ahaa Abwaan Xasan Cabdi Yaaquub, qodobadaasaan kaga tegayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyaalayey, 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 hooye, federaal dhisani maba dhisnee waa inuu nabadda dhowraaye. Federaal dhisani maba dhisnee waa inuu nabadda dhowraaye. Waa inuu dhammaantiis khalqiga sharaf ku dheehaaye. Dhiig daata iyo waa ku ceebdhaciyo duulaane. Federaalka aad dhalan rogtay iyo waxaad dhabaaqayso kuwii dhaliyey qaarkood hadduu kugu dhowaanayo ayaan weliba kaa dhicin ahayn ee kuguna dhowrhayo dhuuhaynta noo muuqata iyo dhabarka sii jeeda. Soomaali dhegta iyo dhaayahaw furanoo waa niman dhallaaniyo nin weyn aan taladu dhaafayn ee haddayse dharasto xaajadu waxbaa noo dhammaystiro. Wabilahi towfiiq.
Waxaan aad iyo aad halkaan uga salaamayaa ama uga mahad celinayaa shirka toddobada beri ka socday degmada Buurtinle oo lagu marti qaaday oo uu shir guddoominayo Xasan Cabdi Yaaquub. Waana baaq nabadeed iyo tale isweydiin meesha Soomaaliya u socoto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan marka hore ka salaamo ummadda Soomaaliya, ama dalka ha joogto ama dabadda ha jirto. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Caw Cali Firdhiye, saddexda maamul oo Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State. Soomaaliya meesha ay u jeensatay sida aad araggeeda u cabidheen, waad uga diyaargarowdeen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinku taageersannahay, waana idinku garab taagannahay, waana idinka mahad celinaynaa. Soomaaliya waa jeensatay. Xasan haddii awal aw Soomaali ahaa, maanta Soomaali ma aha, waa ka dhaqaaqay Soomaalinimo. Waa Masar wey. Dowladda Masar iyo Al-Shabaab iyo Xasan waadi waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen Soomaaliya in la tirtiro, in la tirtiro. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya maanta meesha ay u jeensatay wixii Soomaali ku abtirsanayaa inay u soo jeestaan, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay indheergaradka, dhammaantiin waxaa laydinka rabaa maanta Soomaaliya shalay say ahayd maanta maaha. Waa in siyaasiyiinta han kale ay u diyaargaroobaan, aysan Soomaaliya meesha godka ay ku dhacayso haddaan maanta laga qaban berri lagama soo qaban karo, lagama soo qaban karo. Shirkaa halkaasi ku jahaysan yahay. Waxaanu rabnaa in hawshaa iyada ah siyaasiyiinta han kale ay u diyaargarowdo, meel Soomaaliya lagu badbaadin karo oo lagaga tashan karo oo la isugu imaan karo in laga yagleelaa la rabaa. Xasan iyo wixii uu gacanta ku hayay waa jeesteen, waa tageen, waa tageen. Hadda waa isaga wareegaya dadka uu ka soo celinaya Jarmalka. Maaha inuu soo celinayo dan uma hayo, wuxuu u soo celinayaa laba qaybood. Qayb waa gatay oo lacag buu rabaa Jarmal inuu kaga qaato. Qaybta kalena waxa weeye Soomaaliyada maanta Soomaaliya joogta way og tahay. Wuxuu rabaa hubka yaalla Muqdisho oo uu keenay Masar ay keentay Al-Shabaabka iyo dadka uu dabadaha ka soo celinayo oo meelu ku daga uusan hayn inuu ku wareejiyo oo Soomaaliya kula diriro. Dadka waa dad la rabaa Al-Shabaabka in lagu siyaasho. Maaha dad dan loo hayo, maaha dad dan loo hayo, maaha dad dhaqaale loo hayo, maaha dad Soomaalinimo meel ee lagu korinayo ay taallo midna ma jidho. Wuxuu rabaa dadka uu dabadaha ka soo xaaqayo inuu Al-Shabaabka ku darsado oo hubka yaal ugu dhiibo oo ay Soomaaliya uga dagaalamaan. Sidaas doonaya Xasan. Nin dan haya Soomaaliya maaha. Waa in siyaasiyiinta han kale Maanta intaysan godka ku dhicin waa in looga diyaargarooba. Xasan Daahir Aweys bari ninkii ka soo dagaalgalay wey, haddana waxa uu u sameeyey iyo meesha uu geeyey waa la socotaa, waa la socotaan wixii hore uu meesha ka waday. Al-Shabaabka suu habeenba ugu tegayo oo iyu heshiinayaan waa aragtaan. Maanta Soomaaliya ha laga diyaargaroobo, haddaan maanta la qaban dib damba loo qabanayo. Intaasaan kusoo koobayaa.
Raxiim. Halkan waxaanu isugu nimid baaqyada Xasan iyo aqoon-yahanka iyo isimada iyo guddoomiyaasha isu yimid. Baaqa ay soo saareen waanu ayidnay, waana la qabnaa. Talo iyo towfiiq baanu ku doonaynaa. Wixii shar Ilahay inay kaga xijaabo, wixii khayr Ilahay inuu ku siiyo. Gaala iyo islaam, wixii islaamka xoog u sheeganaya, dalkooda duleynaya, qarandubus ku samaynaya, Ilaahay inuu ka qabto, Ilaahay inuu qabto isagaa. Marka waxaa weeye ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasana ulaa'ika rafiiqan, waxasana ulaa'ika rafiiqan baanu ku jiraa. Diintu waxay rabtaa xoog, diintu waxay rabtaa dalka oo loo hiiliyo, Ilaahay oo loo hiiliyo. Cirkiisa iyo dhulkiisa xaqdaraa laga buuxiyey. Waxaa maanta u hiilinaya ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qofkii yidhahda dalka iyo cirkaba u hiilinaya iyo Ilaahayba, dalkii waxaa ka buuxsamay xaqdarro, dhiig, cuqdad. Xaggee lagu arkay qof dhintay oo qabriga laga soo saaray oo la gadanayo oo qof bani aadamba lacag ka dhiganayo? Quutulyoomka Ilaahay baa bixiya. Qofkaa Ilaahay waa ka tegey, addoommadiisa waa ka tegey, masaakiintiisa waa ka tegey. Halkaas waxaa weeye dadka islaamkaa dhammaan Ilaahay wixii ka yaabaya ayay qusaysaa. Midda soo ururi, midda kale oo ay aqoon-yahanka iyo ugaaska iyo ragga guddoomiyaha iyo ay ku hadleen iyo ragga kale oo degmada maanta macnaha Buurtinle ka soo urushay tuulooyinka, say ay u mareen, ay u tageen, ay ka soo xoqaadeen. Arrintaasi waa arrin ka soo baxday magaalada Buurtinle, nabadoonadeeda, isimadeeda, aqoon-yahankeeda, culummadeeda. Ilaahay ha laga yaabo. Dadka dagaalamayo, dhiigga daadinaya, Ilaahay oo heleeya oo dhiiga ka daaya dalka, oo xaqdarada ka daaya, oo xoog sheegashada ka daaya. Qofna qof taaka kama qaadi karo, ama leeda ama ha leeanina, Ilaahay baa xukuma. Ma garat? Dalka iyo dadku hadday xumaadaan, Ilaahay mid jaa'ira ayuu u soo qabanayaa, madaxweynu uga dhigayaa. Markaasay cuqubo kusii noqonayaanoo isaga iyo iyagaba Ilaahay baa isku jaasamarinaya. Marka kuwa Ilaahayna kama dhigo, kuwa Ilaahayna kama soo dhigo. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.